Maamulka dugsiga Sheekh Yuusuf Ilkaweyne oo ku yaala magaalada Dhahar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi, isagoo maamulku uu sheegay dugsigaasi inuu u baahan yahay waxqabada aada u ballaadhan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Cabdi.
Cabdirasaaq Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qole ka tirsan gobolka Haylaan, ahna macallin wax ka dhiga iskoolkaasi, ayaa maanta maraan ku booqday xafiiskiisa iiga warbixiyey xaaladda guud ee iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qol. Cabdirasaaq oo ugu horreynba ka hadlaya aasaaska iskoolka ayaa sheegay in la aasaasay iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn muddo aada u fog, waxaana uu sheegay inuu iskoolku ilaa iyo iminka uu ka kooban yahay dugsiyada hoose dhexe, walow uusan lahayn dugsiga sare. Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu iskoolku u baahan yahay dayactir aada u ballaaran, haba ugu weynaato.
Loo sameeyey 1980-kii. Kadib markii dowladda Siyaad Barre ay burburtay ama dowladdii ay dhacday, iskoolka waxaa la sameeyey hakad yar ama uu istaagay oo galay xilligii. Kadib markii dowladdii burburtay 2000 ayaa iskoolka dib loo furay. Ilaa iyo xilligaa iskoolka waxaa ka baxay arday aada iyo aada u fara badan, ardadaas oo ilaa iyo hadda dhigata jaamacadaha iyo sekondariyada dowladaha Somaliland iyo Puntland. Dhammaan ardada hadda iskoolkan ka baxday waxay ka howlgalaan meelaha shaqooyinka ee dowladaha dhinacyada naga xiga. Iskoolkan xilliga kan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 8 fasal. Sanadka kan waxaa lagu soo kordhiyey dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ayaa lagu soo kordhiyey. Iskoolku wuxuu u socdaa hab wanaagsan ayuu u socdaa. Muqararkiisa wuxuu la mid yahay muqararka deegaana iskoolada ka jira deegaanada kale ayuu la mid yahay. Waxa uu ku socdaa hab wanaagsan. Waxaa ka shaqeeya macallimiin deegaanka oo u shaqeeya hab tabarucaada oo u shaqeeya ayaa wax ka dhiga. Waxa uu ka kooban yahay macallimiinta iskoolku ilaa 7 macalin ayay ka kooban yihiin, waxayna u shaqeeyaan hab tabarucaada ayay u shaqeeyaan. Waxyaabaha soo gala ee gunooyinka ah waxay ka helaan waxyaabaha maxay dadka bulshada ardadu ay u dhigato ayay ka qaadaan. Cid kale oo ay ku tiirsan yahay iskoolku oo ah xagga gunooyinka ama xagga waxbarashada ma jirto. Agabka waxbarashada ee iskoolku waa u dhammaystiran yahay, ilaa iyo kursaanta, dhammaan qalabka bugaagta waa u dhammaystiran yihiin. Waa jiraan qalab aanu tabayno oo naga maqan oo ay ka mid yihiin qalabka maxay ahayday ugu muhiimsan ee xafiisyada. Dhammaan qalabkaas waa naga maqan yahay. Iskoolku wuxuu leeyahay caqabado ay ka mid yihiin caqabada ugu weyn oo noogu muhiimsan oo ah xaydaan la-aan ama wax dayr uusan iskoolku haysan. Iskoolku wax dayra ma haysto, sida aada soo aragteenba. Iskoolku waxa uu ku yaalaa meel ka dheer magaalada ayuu ku yaalaa. Waxa uu nagu khasabtay dayr la-aantaas inaan waardiyo iyo iskoolka u qabanno. Iskoolka waxaa kale oo caqabada oo jira qalabka xafiisyada aan horey u sheegay oo uusan lahayn, oo qalabka imtixaanaadka lagu soo bandhigo, qalabka maxay ahayday u baahan yahay dhammaan iskoolada ay u baahan yihiin ma laha. Marka waxaan dhammaan bulshada deegaanka ee qurba joogta, maxay ahayd dadka maxay u ololeeya arrimaha bulshada, dowladaha, dhammaan dadkaas oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in ay naga taageeraan wixii karaankooda ah oo ay kari karaan. Hadday noqon lahayd xaydaanka iskoolka inay nagala qayb qaataan oo ay noo fududeeyaan ama ay nagala qayb qaataan xaydaanka iskoolka oo aanu jecelnahay in xaydaan iskoolka loo dhiso. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda, maxaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, hay-adaha khayriga ah, maxaa qurba joogta deegaanka u dhalatay, dadka kale ee bulshada ee deegaanka u dhalatay ee ka shaqeeya meelaha kale ama deegaanka magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, inay ka qayb qaataan horumarka iskoolka. Iskoolka horumar weyn ayuu ku tallaabsaday sidaynu ognahay, arday badan baa kasoo baxday. Hase ahaatee dee wax kasta caqabad bay leeyihiin. Caqabadda yarta waa xaydaanka iyo agabka kale waa agab lagu taagan.
Isku soo wada duwa, mas-uuliyiinta Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qol ayaa sheegay inuu iskoolku u baahan yahay dayactir dhinac walba, haddii ay noqon lahayd qalabaynta xafiisyada, agabka waxbarashada, tayeynta macallimiinta iyo wixii la mida. Maxamed Nuur Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Baragaha Qol.